Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa salaamantihiin dhammaantiina. Waxaan joogaa airportka Stockholm Arlanda. Magaca haddaan si fiican ugu dhawaaqay. Marka waxaan rabay inaan banaanka aado oo hotel raadsado, laakiin sheekada way dheer tahay. Bas qaado miya mogi, magaaladanna weligay ma imaanin. Marka internetkan ka fiiri, waxaanba arkay laba hotel miya mogi, saddex hotel ay airportka ku dhex yaalaan. Mid intaan tagay hadda full waaye. Waxaan raadinaa midka labaad. Kii hadaaye wuxuu dhahay wuu buuxaa. Kan labaadaan tagay, calaamadiis asagana wuxuu ku dhahay wuu buuxaa. Yani caawa airportku dhex wareeg waaye. Waxaa lii tilmaamay laba hotel, Ridson mid la dhahaayo iyo Caroline. Labadoodba waa full. Had mid saddexaada lii tilmaamay oo la dhahaayo, ma ogi magac, waa ilaayo magaca meelaha. Mid wiil Soomaaliyan arkay, wuxuu dhahay terminal ma la dhaha ma ogi, terminal 4 iyo meelahaasuu kaa jiraa. Our brother, wax makuu sheegaa, halkan iskaaga dhac ayuu dhahay. Dhib ma lahan, waa iskaaga dhac lahaa meeshan, laakiin dhib ka jiro meel walba waa la buuxaa. Alaabaan wataa, boorsaan wataa, laptop, camera, mobile. Midda kale haddana jiifkaba jiif kursi ma ku seexan kartaa? Kursi dhinac marsaan marsaas mar subaxdii waxaa soo kacaya adoo jiis ah. Wallaahi saa u raadinaya hoteelka markino waan daalay. Ani keligay le maaha, mid kalaa jiro had horteeyuu socdaa, asagana hoteeloo raadinayaa, wuu daalay maskiinka. Meel walba waa full. Midka saddexaadna la sheegooyo waan garan waaye, waan heli waaye. Ninka oo raadinayo kaas waaye, ninkaas waaye, asagana hotel uu raadinayaa. Marka sheekada waxay noqonaya meelahan iskaaga dhac ay noqonay, meelahan iskaaga dhac brother uu dhahay saaxiibkeeni. Marka sheekada saas le waaye. Wallahi sheekada waxay noqotay hotel ayaa waxaa loo raadinayaa dahab oo kale. Had meel waxaan arki rest ku qoran oo ku sawiran barshiin. Wallaahi waan daalay. Hadda meeshan oo barshinta ku sawirneyd ayaan galay, waxay ku dhaheen full. Banaankan soo baxay magaalada. Barshiinta waa taas. Wallaahi magaaladan soo aaday, hadda banaankan soo aaday, laakiin meel oo hotel ku qoran uma jeedi. Meeshaas kor waxaa ku qoran hotel. Hoteelka waa kaas, laakiin si fiican looma arko. Hoteelkaasaan aadaa, aan fiirinaa haddana. ما فيش فائدة lagu dhahay, ما فيش فائدة, wallahi ما فيش فائدة. Banaankan aaday, hoteelkiiaan aaday, full. Wallaahina dhaxanta lafahay iga soo gashay, khabuub -13 waaye banaanka. Orodan kusoo laabtay, orod. Macquul maa hoteelada dhan full. Yacni ugu yaraan hoteelkii waxaa 90 qol, hadday u yaraato 50 iska dheh, 50 hotel, 50 qol full waaye. Afar hotel aan arkay, afartaba waa full. Airportka ku dhex wareeg waaye caawa. Qofta oo duq ah ayaa dhinacay martay. Waxaan iska dhahay iska salaan, yani respect saanaan. Bacdeen ani salaantay waxaa mataqaanaa hindhaha saanaan dhahaa.
Saasaan dhahay, ma iisoo fiirina xataa, way iga jeesatay. Afallah, cunsuri waaye be. Duqda salaanta iga diidi waa taas. Si fiican looma arko. Wax lesaa u daawanaayay, waan daalay. Wiilka Soomaaliga agtiisaan aadaa, makhaayuu ku shaqeeyaa. Kafee iyo waxaan ka qaadanaa, waxaan cuno ayaan ka qaadanaa insha Allah. Saa u wareegayo waxaan kusoo dhacay, waxaan kusoo laabtay wiilka oo i dhahay meelaha iskaaga dhac, agtiisaan kusoo laabtay. Makhaayuu ku shaqeeyaa. Marka waxaan ka qaatay hal koob oo kafee ah iyo wax la dhahay korsiyaanta wax la dhahay. Kaasaan ka qaatay. Lacagta aan bixi rabi wuxuu dhahay iska dhaaf, uu dhahay. Ilaahay khayr siiyo, usoo duceeya. Xaguu jooga, wuu shaqeynaya hadda, shaquu hayaa. Haddaa markaan meesha joogay waxaan diidaya inuu wiilka i maqlo. Maasha Allah, agtiisaan tagay, waxaan ka qaatay hal koob oo kafee ah iyo wax la cunaayo. Kadib markaan damcay in aan bixiyo lacagta, wuxuu igu dhahay iska bax, waa lacag la'aan, aniga ayaan ku siiyey. Maasha Allah, wuxuu i siiyey koob kafee oo weyn ah, laakiin kafeega wuxuu ahaa khareer. Marka ma awoodin inaan dhammeeyo, mana rabin inaan ka tago, mana rabin inaan dhaho sokor isii, waayo lacag la'aan haddana sokoraan rabaa. Marka waan ka xishooday kafeygana oo bakeeriga oo nus ah inaan ka tago ma rabin. Waxaan isdhahay kafeeyaa lagu siiyey, haddana meeshaa ugu tagay ma anficayso. Marka kafeegii ayaan isku khasbay inkastoo uu qareer ahaa. Marka maasha Allah, Ilaahay khayr siiyo. Subaxaa la galay, qoraxda way soo bixi rabtaa, 6dii waaye ama 12 saac subaxnimo. Dadka dhan way soo baxeen, business people dhan way soo baxeen, ayakoo soo khabaystay, issoo carfiyey, issoo nadiifiyey. Anigana xalay dhan security oo kale elboorkan dhex wareegaya. Securityga xataa wuu seexday, ani keligay dhex wareegaya elboorka xalay dhan. Hoteel la'aan, meel la seexda xataa ma leh. Maxaan sameynaa? Laakiin nasiibkayga ayaa saas noqday. Hadda 2 saac kadib diyaaraddeeda ayaan raacaa insha Allah. Waxaan ku degaa Oslo, kadib Oslo ilaa iyo magaaladeyda. Asalaamu calaykum, maalin wanaagsan. Maanta taa igu dhacday weligey iguma dhicin. Diyaaradda oo Sweden aan ka soo raaci lahaa wakhtiga ay soo baxayso ama wakhtiga ay soo bixi lahayd ayaa dib loo dhigay. Marka Oslo markaan imaaday, diyaaraddii kale way baxday. Waan orday inaan ka gaaro aan rabay, laakiin dib aan u fikiray, haddaan ka gaaro xataa boorsadeyda yaa soo bixinayo? Macnaha yaa dhahaayo qof ayaa ordaayo, boorsadiisa diyaaraddan ha lagu daro? Boorsada waa inaa ay kaargooga tagto, xaanshada ku dhegan la fiiriyo, kadib diyaaradda oo magaalada kale u socoto lagu daro. Taasna suuradgal ma aha. Marka waxaan u tagay kuwii oo hadda ka hor aan idin sheegay, dadka oo dharka jaallaha wato, kuwaasaan u tagay. Waxaan dhahay diyaaraddii ayaa iga tagtay. Waxay dhaheen shaashadan fiiri, magacaada ayaa ku soo baxaayo. Marka laba mid inaa lagu dhaho diyaaradda ka gaar, boorsadaada waa laga daba keenaa, ama boorsadaada bax hoos ka soo qaado, diyaarad kale ayaad raaciyeen. Okay ayaan dhahay, waan sugay, magacii waa soo baxay, laakiin waxaa liigu daray diyaarad oo 5ta galabtii bixayso.
Macnaha gurigayga waxaan gaari lahaa 1da duhurnimo, laakiin hadda waxaan gaaraa 10kii habeennimo ama 11ka habeennimo, 5 saac habeenkii. Shalay subaxdii ilaa iyo haddana waxaa laga joogaa 37 saacadood. 37 saacadood aan soo jeedaa hurdo la'aan. Xalayna waa aragteen, hoteel walba waan tagay, full ayuu ahaa. Shirkadda saas markaan la hadalnay, ani keligay ma ahayn, aniga iyo kuwa kale 100 100 korona ayna siiyeen, yacni $10 oo kale. Waxay dhaheen cunta ku gata, diyaaradda kale ayaad raacaysiin. Macnaha waxay nagu dareen diyaarad oo 6 saacadood kadib baxayso. Nin duq ayaa noola jiray oo gaari lagu wado khaylo, wuxuu ku leeyahay ay moha special yaal waa inaa caawinaad oo khaas ah inaa helo, laakiin laa caawinaad ah walaa kalaam faadi, meeshaa joogaa la dhahay. Marka waxay dhaheen laba diyaaradaa jirto, mid waxay aaday Oslo ilaa Tromso, Tromso kadib magaaladeeda ama magaalada aan rabo. Midda kalena Oslo ilaa iyo Finland, kadib Finland ilaa iyo magaalada aan rabo. Wareer. Marka waxaan doortay Tromso inuu aado, kadib Tromso magaaladeeda. Daalka adduunka ayaa i haayo caawa. 6 saacadood ayaan sugay, masaajidkan tagay, meeshaan ku nastay. Masaajidka haddana waxaan arkay gabar oo ma ogi gabar gaal ah, way soo gashay, kitaab Bible kitaabkooda ma arkid ay qaadatay, way akhrinaysay. Markay akhrinaysay waxyar kadib ay akhri waxyar ay akhrinay, kadib hindhaha isku qabanay. Ma ogi way ducaysanaysay umaleynaa. Waxyar hadday akhriso hindhaha isku qabanay, saanay ku jirtaa, wayna dhoola caddaynaysay. Waxaan u malaynaa way ducaysanaysay. Calaa ayati xaal hadda waa soo nastay. Marka hadda diyaaradda oo Tromso u socoto ayaan sugaa, kadib Tromso ilaa iyo Harstad, Narvik, kadib haddana Narvik ayaa walaalkay ii imaanayo gaari ilaa iyo Svolvær. Beri subaxiina iskuul ayaa isugaayo, casarkiina laga yaabo inaan shaqo galo haddana. Wallaahi tan oo kale weligay iguma dhicin, laakiin insha Allah kheer. Intaan ka badan khalaas wax ma duubi kari, waan daalanahay. Marka intan ayuu ku eg yahay. Waxaan rajeynaa in aad ka hesheen videogan. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.